Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo istaagay wixii aan ka hadli lahaa maarayaa ka hadlay, marka waan ayiday. Laakiin qodobka ii dheer wuxuu yahay oon rabaa inaan kala hadlo guddoonka. Maalin dhexdaasa waxaan ka hadalnay xasaaniyadda xildhibaanada. Waxaad u xisaartay, guddoomiye, guddigii shaqada ku lahaa. Guddigii wuxuu keenay soo jeedintiisii. Arrintaas waxaad umalaysaa meeshaas inay ku dhammaatay oo wax ka dambeeyo laga qaatay aysan jirin. Marka eedama xildhibaanada iskale mise guddoonkaa iskale? Waa arrin muhiim ah. Kow, laba, haa.
Ka fogey anugu dadka gadaale ma maqlaan haddii afka la geliyo baalka.
Waad mahadsantahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiye, maan kuugu soo celiyaa weli? Guddoomiye, waxaan ka hadlay arrintii la xiriirtay maalin dhaweyto xisaaniyadda xildhibaanada la soo jeediyey in loo yeero hay'adaha amniga si loogula xisaabtamo dhibaatada haysato xildhibaanada. Arrintaas ayada ah waxaad u xil saartay oo qoraal rasmiha aad u samaysay guddiyadii arrintaas shaqada ku lahaa. Guddiyadii arrintaas waa ka soo jawaabeen, go'aan bay soo gaareen. Arrintu weli meesheedii bay taagan tahay. Marka eedda ma dhinacaaga mase weli guddigaa wax ku dhiman yihiin? Taas inaad noo caddayso waa rabaa. Arrinta labaad oo intaas ii soo raacda waxay tahay xeer hoosaadka laga hadlaayey. Xeer hoosaadka markii aan ansixinayna waxaan ka hadalnay qodob qodob inaan isu dul taagno inta noo dhimo. Micnaheeda dhowr iyo labaatanka qodob aan ansixinay keliya ma ahayn, waxay ahayd qodob walba inaanu ka doodno oon ka hadalno, dhibaatooyinkiisana khaaska ahna aan ka hadalno. Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu marka iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad ulaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mase waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sidii lo'da iska ci oo kale? Waa inuu jiraa qof qorahayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo. Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn qaynuuniyan iyo caqliyanba, lagama hadlo. Hadda waxaad samaysaan waxaad alle waxaad rabtiin adinka iyo wasaaraddii iyo wixii o dhan baa isku soo baxayo. Xildhibaanada doodooda meel baa la dhigaa, waxaad rabtiinna waad samaysiin. Taas waa guddoonkaan leeyahay, eedaas waxaad kale guddoonka. Sidaa darteed clarification caddaan ahaan u baahannahay wixii halkan looga doodo ama xildhibaanka inuu la yimaado exactly fikirkiisa iyo aragtidiisa in la qoro, isla markaasna lagu faafiyo, loo keeno xildhibaanada intooda kale. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.